Marka markuu kusoo waca garyaqaan, muxuu wacday? Ma wacday?
Aniga lambarkiisa laysiiyey, aan anigu isagoo iga qabanoo block iga saaraba. Kabacdi isagaa igu soo celiyey, isagoon iga qabanooba block isaaraba, codadan u duuduubay. Markuu block isaaray, isagaa kabacdi igu soo celiyey. Wuxuu ugu yidhi ilaa caawa iga warsug, ilaa caawa iga warsug ugu yidhi. Igu gadaalba iguma soo laaba. Maalin hore anoo live ku jiro haddana oo isoo wac. Waa ijaa'ifiyey warar oo aana markaas aniga ii roonin uu yidhi. Markaas kabacdi waxaan ku idhi, walaalo nabadgeli, magaceenaad ku ciyaaray wax saasuu yidhi. Waxaan ku idhi, anu magacaaga kuguma matalo, laba magacaan kala leenahay.
Adinka laakiin reer Yuusuf baa isugu timaadaan, soo ma?
Haa.
Reer Yuusuf baa isugu timaadaan. Marka Xamarow la dhaafo kadib baa isugu timaadaan. Waaya, horta wax dhibo male, insha Allah. Dadka dhan horta wixii ceeb aan leedahay adigu, haddaa adigu ceeb leedahay, annaguna ceeb aan leenahay. Haddaa adigu ku ceebaysan tahay inaad baahan tahay oo afar carruur aa haysato, saddex carruur aa haysato, oo guri islaamid aa marti ku tahay, oo dad ay kuu qaraabaan, oo lagaa soo waday kaan barakacayaala, hadday adigu ceebtaa tahay, aniguna ceebteeda tahay. Wax adiga kuu gooni ah oo dhibaato ah horta ma jiraan. Naag Habar Gidiraa taa, Salamaan Salamaan xagga iska dhigay, Cabdigaab Cabdigaab. Naag Hawiyaha tahay, gabar Soomaaliyaa tahay, wax ay isdhaamaan kuwa maanta lacagta haystay adigana ma jirto. The problem waa duruufta. Sidaa darteed inaa adiga baahan tahay, Cabdigaab cay kuma aha, Saleebaanna cay kuma aha, Habargidna cay kuma aha. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu naga dhigay qabiil laandheere ah. Qabiilkan laandheerahana waxa weeye dad baahan iyo dad dhirganba waa leeyihiin. Ee un waxa un meesha un loo baahan yahay inay dadku isu naxariistaan, in qofka haddii uu xoogaa la kabi kara la kabo, in mooralka loo dhiso, in lala sheekaysto, inaan la caayin, inaan la yasin. Taasaa muhiima. Laakiin gabdho badan xitaa libisan oo guri hadda fiicanba ka soo dhex muuqdo yaa habeenkii laga yaabaa inuu dabka degsan yahay, oo sacada oo saleebaana oo cayra oo saruura oo saa u wada dhibaataysan. Ma fahamti? Saa darteed waxaan kugu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baahida ku haysa inaysan adna ceeb kugu ahayn, inaysan adna ceeb kugu ahayn, Cabdigaabna ceeb ku ahayn, qofna lagu xumay karin. Waxaa weeye waa daruuf jirta oo bulshadii shaqa la'aanta iyo dhibaatada dadka dhan saamaysa wey. Ma ahani wax adiga inta lagu qofka kugu ceebeeyo lagu dhahayo ma aha, adeer macaan, hebel aa wax isu tihiin iyo hebel aa wada dhaateen ma aha. Waxaa u baahanta maanta waxaa weeye waa waxqabad. Waxaa u baahanta maanta waxaa weeye in wax lagu siiyo oo wixii aan awoodno aan ku tuurno. Waxaa u baahanta waxaa weeye markaan ku aragno inaan ku soo dhaweyno, dadkeena aad ka mid noqoto, mara yaroo qurxoon aad gadato, sariir qurxoon ciyaar ku gadato, guri yar aad dhigto, cunto fiican aad mataqaanaa Ilahay kuu samaysato. Waxaa u baahan tahay waa inaad telefoon fiican gadato. Inaad
Daahir, midda kaloo kale ilaa waxay tahay walaalo, waxaan ani la ahay feerahan la ahay muddo oo 5 sane ah.
Ha, feeraha maxaa kaaga dhacay?
Yaa walaalo?
Feeraha maxaa kaaga dhacay?
Muddo 5 sane ah baa feeraha la ahay, feeraha la ahay, feeraha.
Haye haye.
Wallaahi Daahiro, ma aqaan, isbitaal ayaan tegey, infection kaa qaadan baa laygu yiri. Mar walba waa igu soo laalaabtaan, wax ma fariisan kari cabaar xitaa. Sidoo kale dhabarkaa jug iga soo gaartay intaan kaamka deganaa.
Ha, intaa kaan ku jirto.
Oona ka fadhi karin oo kala baxay.
Xuseen Xamarow maxaa ugu cusub ninkaasaa ragay? Xuseen Xamarow maxaa ugu cusub?
Daahirow, inaadeer gabadha iraaci haddaan ku soo waayo waa soo celinaya.
Wallaahi, Daahir isma naqaano.
Inaadeer igu sharf, hala igu sharfo.
Maya, gabadha ku raacina, laakiin horta gabadha adeerkeed u timidaan ahay. Horta aniga wax sii wayo kow, xoogaa fiicanna inaan sii gacanqabada waayo. Marka xoogaa gacanqabada
Jeebkaaga uga tuur.
Laakiin amaad gabadhaas iska daysa Soomaalinimay.
Waa soo celinayaa, waa soo celinayaa.
Soomaalinimay.
Aniga weji ma lihi.
Maxay tiri gabadha inaan haddeerta waxaan u soo libistay inaan gabadha caawiyo, inaan gabadhii tira gacantaan ka hayaa, waxaan hubaan hayaa, Anaana siinayo waxay rabto.
Wallaahi waa soo celinayaa. In adeer horta
Hadda haddii meeshan Daahir le qolka Daahir le keenay, maxaa laf dhuun gasha abaayo macaan soo sooy miyaa qofka hadlayda mise waa
Maya.
Maaha.
Samiiro?
Maaha, Soomaalinimo waay.
Maya, in adeero waa jeclay horta, maadaama naag Saleebaan aan ahay, boqor reer Xaajiya aan ahay, in marmar reerka laygu sharfo way fiican tahay. Dad badanaana isoo wacaaya, ma garatay, Daahirow?
Adigu ma dhihi kartaa gabadhan waxay rabtaa anaa siinayo?
Aniga waxaan u awoodo waa siinayaa.
Macantu intaasaan Daahir aan hal ii geydhahayay cufna aysa waxa aysa ii geyn.
Haddaan waxaan u waxaan u awoodo haddaa waa siinayaa waa siinayaa Waa siinayaa, in adeer Daahirow, waxaan u awoodo waa siinayaa.
Haddii maanta la ii keenay oo ay walaalaha ii keeneen.
Hadday iga awood badato oo qiil u waayana waa soo celinaya. Aniga gurigaygu waaye meeshaan.
Hadda Soomaalinimo hadda wax lagu sheega ma jirta ood u hayso?
Daahiro, bool u tuur, bool u tuur.
Maya, maya, bool lama rabo, bool maaha. Soo muudkaaga ku jirday fiiri, wax hadda lagu soo sheegay oo gabadha aad u hayso haba yaraatee gacanqabada ma jiraan?
Koola soo galay.
Fiiri. Waa maqnaaye.
Wax gacanqabada oo lagu sheegayo waa haynaa ood adiga aad damaanad qaadi karta ma jirtaa ood gacanta ugu hayso?
May, waa may, waxaa le dad lacagaa loo haayay, waxaa le adeeradeeda soo wacay, dad badan baa soo wacay, telefoonada way diiday, dadka way la hadli weysay baa la dhahay.
Maya, waxaas waa iska dhahayaan war waxaan way handadayaane.
Anu been ma sheegi karo.
Hal ii waa igala hadashay qofkan.
Fiiri, dad waa lasoo wada wacayaa la yiri maadaama aniga qolkan, maadaama aniga Saleebaan wakiil uga ahay, Daahir, aniga gabadha isii.
Haye haye abaa.
Soomaalinimo.
Daahiro, aniga adaa kugu imid.
Qof maskiina.
Aniga walaale walaashay qaay badan iyo Samiir hadday i keeneen.
Maya, qaayabadan waa waa Allah qayrsiiyo maadaama qaayabadan ku keen.
Daahiro, adiga kuu imaanta intaasaa ku dhibsanayay.
Okay, waxaan ku hayaa Soomaalinimo arrin ka fiican. Gabadhan wixii aan isugu dubarin karnaa isugu dubarinno inaad argacas qof maskiina wey feeraha laga ilmay haystaa intaa Ilaahay ka baqa Ya.
Horta iyadu ayada ma garyaqaana ilmaadeer yihiin? Maya, u kaadi.
Walaahi iga dhaafa aniga
Garyaqaan ma ilmaadeer yihiin?
Ilma adeer weye.
walaahi dhibkeyga aniga ma yaro, aniga waa xanuunsana, qof xanuunsana oo dhabar kala walaahi dhabarka
Adiga fiiri inaad garyaqaan baad ilmaadeer. Sug, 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 hal su'aal waa daynayaa, laakiin hal su'aalaan weydiinayaa.
kala Kala sameer kala sikaday.
Hal su'aalaan ku weydiinaya in adeertay qaali. Adi garyaqaan ma in adeerkaabaa? Yaa in adeer mamuuday gashay mise anaa lay maqal? Lama maqla miyaa?
May qadkaa ka xun gabadha, qadkaa ka xun.
In adeer hadal dee.
Daahir Daahir, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaayo, waxaa lagu yidhi magaryaqaana ilma adeertii bay ku weydiisay gabadhan.
Deeqo dhe, magaceeda Deeqo waayo.
Garyaqaan ma Ma garyaqaan baad ilmaadeertihiin?
Aamino maa la dhahaa ama Aamino la dhahaa? Magacaaga soo Aamino musdeeqo ahay?
Aniga Deeqa social media kusoo gala, Aamina la dhahaa.
Maya,
Magaryaqaana ilma adeertiin bay ku weydiisay gabadhan.
Daahirow.
Haa.
Ma lay maqlaa?
Yaa rabbi.
Gabadha internet ugu shuba
Caaw adaa marti ku walaalo intaas
Waa
internetka eber
meelaha ma lahayn qof isoo i keensayda ma lahayn, qof wax isiisayda ma lahayn.
ugu shuba lacag waa u diray.
Maya, in adeer waa
Hadda meeshaa fadhidid gabadha
Walaahi silac badan soo maray.
waa iska kaa daynaya horta.
Caawana
meeshaa fadhidid ka kac ku dhe Daahiro, meel kale fadhiiso ku dhe, qadka suu ugu tooso.
Garyaqaan baa ilmaadeertihiin? Waa iska kaa daynaya haddaa rabtidi.
Meesha fadhida ha ka kacdo gabadha.
Daahir, gabadha su-aasha iga jawaabta haddaad doona waa iska dhaafayaaba anige.
Haye, la hadal gabadhan, la hadal Aaminay.
In adeer adi ma ree Yuusufaa tahay? Ree Yuusuf maa tahay adiga?
Ree Yuusuf aan
Ma rabto inay ila hadashee?
Way rabtaa inay kula hadasho, ku maqli maya qadkii maqli waxbana.
Garyaqaan marka
Walaal ree Yuusuf aan ahay.
Marka garyaqaan ma ree Yuusuf ah mase Cabdigaab guuda isku tihiin?
Wax may maqashaa, may maqashaa?
Haddaan ku maqlaa.
Walaal, anigu ree Yuusuf aan ahay. Aniga garyaqaan awalba aqoon uma lahayn. Waxaa laygu yidhi isaga waa ree Yuusuf, wiilkaasaa in adeerkaa lay dhihin jiray maalintii la ii geygeynayo oo soo
Haa, marka Cabdigaabaa isku tihiin.
oo soo wacayay.
Waxaan moodaya labadina inay aabba walaal yihiin.
Saas baa laygu yidhi. Ma fahamtay?
Maya, reer Yuusuf waa day marka Xamar looga gudbo Yuusuf waaye. Waa Yuusuf, Yuusuf waa meel dhow.
Ma fahamtay? Marka saas baan ahay walaal aniga.
Iyadu waa reer dhow, Sumareebad cayra ku dhex kortaa iyadu waxaa mataqaana.
Intaas adiga sanad ka badanaan qadkan ku jiray ka cabaadayay.
Haye maya.
Ma fahamtay?
Maya, caawi. Caawi Daahir.
Qof aniga maaragtay maanta.
Aniga ma rabta inay raacdo, ma rabta, way diiday. Aniga waxaan rabaa inaan kaxeeyo oo maaragtay gabadha ay la caawiyaan reer Xaaji Saleebaan baan rabaa. Haddii ay
Niyow waxaan ma caawinaya niyow, dadkan maarata waa xaasidin. Hadda waxaa dhacay wiil oo Oo Cali Maxamed lacagtii loo gabadha reer Xirsi wey ku hadlaysa, gabadha reer Xirsi wey, reer Xirsi wey.
War horta gabadha hadlayda ma mid gabadhan qoran tahay Yaa.
Waa gabar reer Xirsi oo aad u fiican.
In adeer Lacagta u baahan tahay meeqa waaye?
Abaayo wixii kuugu qoranba macaantooy reer Xaaji Salaaman qaar Allah siiyo hadday caawinayaan intaasoo sana yaa walaal. May maqashaa Daahir?
Garyaqaan aniga waa aqaanaa jufadiisa, waa ree Cawaale, ree Yuusuf Ma aha.
Ma lay maqla?
Aniga garyaqaan waa aqaanaa, waa ree Cawaale. Marka laba julubaad kala tihiin kolley waa caadi. Cabdigaabkaaga iska aho, waa lagu caawinayaa. Lacagtaad u baahan tahay imise waaye?
War aniga waxaan ahay gabadhaas xanuunsan in dhakhtar la geeyo inaan maaragtay ilmahaas waxa aan dabka ugu
Maya, lacagtaa u baahan tahay waa imisaan ku dhahnay. War Daahirka xaysaa haddaba meeshaad rabta la aad. Lacagtaa u baahan tahay waa imisaan ku niri?
Walaal aniga ilaa wax kala gadamayna. Aniga wixii aa isiidiina oo maaragtay qolkaas oo walaalahay aad tihiin aa isiidiin aan ku
Soomaalida abaaye, qofka qof dhibanaa weeye ama
Haye waaye Daahir, caawi caawi Daahir caawi fasaxaa tahay Daahir.
qanacsan hal sano waa ahay waa aan sheegay aniga 5 sano taan fiican laa.
May wax kala gadamayna ku tiri, wixii laysiiyaa aniga igu fallay ku tiri, ma fahamta? Qof iimaan la wey wixii laysiiyaa igu fallay.
Marka bes haddaba caawi, haddaba waa kuu fasaxay in adeer.
Ha, inaad gacdad qof dadka qof Ilmadow ah waay wallahi haddii lagaga sheekeeyo nolosha ay ku nooshahay oo dadkii haanta dheer ay soo wacay ma malay kartid.
Maya, caawi in adeer, caawi.
Kaam bay gashay, kaam iyo ku jirta, ma fahamta? Kaam bay iska dhex joogi jirtay, ilmaheeda kaamkay ku dayacmeen.
Daahir, hadeer baaba aragtaa, toosh baa lagu hayaa, soo moogid? Toosh baa wejiga laga haya, meel beeraleyda joogtaa, toosh baa lagu hayaa.
Ha, Micnaha way daruufowda, ma fahamta?
Mobile.
Marka bismillahi raxmaan raxiim, faatixada noo akhriya.
Korontada eberka taleefankaas waa taleefan.
Yah, ha, waa ku aragnay, iska dhaf adeer macaan, insha Allah waa fiicnaa doontaa. Daruufta lama dhalane, daruufta waa ka fiicnaa doontaa insha Allah adeer. Hayadhe, waxaan waa iska adduunyo, maalina qof wax ugu haystaa, maalina wax ma haysto. Marka xoogaa yaraan kuu aruurinayaa, maalin kale aan ku ballaminaya. Hadda xoogaa fiican aan kuu aruurinaya, waxbaan aan ku jafjafayaa, anna waxbaan kugu darayaa insha Allah. Adoo fayfaya naga tegaysa, hayadhe. Soomaalinimana anaa kuu gargaraacay, gabar fiican waay, lacag bixintaa ku badan yah waaya.
Haye adeer macaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Haye adeer.
Faatax Sheekh Aadan iyo Sheekh Xasan iyo Daahir Diini, kul faataxada noo akhriya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Waxaan siinaynaa gabadhaasi 40 daqiiqo ku filan tahay, 40 daqiiqo.
صراط الذين
Soo qaada GB-gaaga insha Allah.
فاتح، بارك الله.
Oo seelaha ku soo dar. Dadkaani siday ula dhasheen ee Soomaalida lasuma caawiyo meeshaan. Ee gabadhu hadday baahan tahay waa laga faana, waxaa leeyahay waa fuusto, waa tubo. Gabdhihii dhan waa ficta, ma fahamta? Wada ooynayaan. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah jiibo dadka hooya abba Allah kaaga dhigo, ilmaha Allah kula koriyo, irsaaqad waasaca Ilaahay ku siiyo, gabadhii farxad ku noolaata ee dadka dhinac ka raacda ee aan cidna u baahan.
Aamiin. Aamiin walaal. Aamiin.
Haddii bini'aadan qofka u baahda, waxaa li baahi badan iyo bugto badan waa laisku nacaa. Ilaahay rafaadka kaa saaro. Qof kasto qof kastoo aragta Ilaahay walaala kaaga dhigo.
Ha, saas waa. Aamiin walaal, aamiin.
Dadka qalbigooda burcada Allah kuu mariyo, naxariis Allah kuu geliyo idinka Ilaahay.
Aamiin.
Waxaa weeye annagu mataqaanaa, Ilaahay wuxuu igu ogyahay adiga iyo gabadha sacadkaas oo kay midati.
Saas waa.
Adiga iyo gabadha reer Maxamedkaas oo kay midatiin, adiga iyo gabadha reer Calasow isuu kay midatiin. Hooyaad tahay, ilmaha haysaa, waa iska garan karaa ragga Soomaaliya si gabdhaha ula dhaqmaan, waa garan karaa. Hal sana, hal sana la yidhaha ku jirta TikTok sooma, hal sana cala calis oo wax weydiisanaysa tolka, halkii sana wax kuu soo gudbado.
Haa Walaal billah.
Yah.
Buuqaan ku jiray buuq qola fiiri. Daahirow, ani waa inka tegayaa, ma fahantay?
Haye.
Gabadhan adeer dada.
Muna Maxamed jooji, Muna Maxamed jooji, soo bax muudka Soomaali, muudka soo bax.
Aniga waxa waaye Aniga waa maxaa
Soomaali muudka soo bax. Hooyaad tahay, ilmaha haysaa, waa iska garan karaa ragga wax allaale iyo wuxuu rabo wuu u soo diri karaa. Waa qof maskiin ah, baahan. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Gabadhaasi gabadh reer Dhuusamareebaday ahayd, informationkeeda waan soo baaray. Gabadhaasi maya 9 bilood iyo 16 maalmood ayay ka ooyeysay, ayay ka ooyeysay TikTok.
Daahir, toosh baa lagu hayaa, ka baktiya haddaba dhaho kamardana wuxuu dhaha baarakallahu fiikum, toosh baa lagu hayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkugu
Iska baktiya, iska baktiya, iska baktiya toosh.
Gabadhaasi gabdho ayaa waxay siinaayeen nus nus kiilo bariisa ayaa loo tuugsanaya.
Baarakallah, iska baktiya walaal.
Macnaha nolosha meeshii ugu xumeed, afar nin bay soo guursatay, afartiiba ilmihii waa uga tegeen, kaligeed bay rafaaday, xaggay u socotay, xaggay u socotay. Noloshii waxay mataqaanaa, noloshii waxay ku qasabtay, dantana ay ku qasabtay inay gasho kaamka barakacayaasha. Meeshii bay ku dhibtootay, ku rafaaday, dhabarka ku beeshay, ee jug ku soo gaartay, ku noolaan weysay. Markii dambe gabar sacda intay aragtay ka naxdo, waa gabadhii iisoo sheegi doonto, yay guri dejisay jiingada. Ay tiri inta ku noolow, fiiriya dadkeenna. Hooyadeedna way dhimatay, aabbaheedna wuu dhintay. Dadkii dad ugu dhowaana way caayeen. Markay tiri waxa la isiiyo intaasi gabadhi qof kasta isagoo Daahirow, Daahirow.
Haddii Ilaahayna gaarsiiyo sanadkan markuu dhammaado, bilo yaraa ka haray, waxaan bixin doonaa recognition aan samafalaha Soomaaliyeed aan ku magacaabi doono Daahir Calasow, bilad geysi iyo bilad sharaf.
Maasha Allah.
iyo Insha Allah.
Okay, aan fiiriya marka Xamda Xaragay waxay soo direen. Okay, qofna $50 ii soo diray, inay Xamda Xaraga tahay umaya 50kaas dollar. Qof kalena magaciisa sheegin, iyadana $10 ii soo diray.
Daahir, Xamdi maa Ilhaan, waa Ilhaan Xarago.
Ilhaan Xaraqaa. War Ilhaanay, waa mahadsan tahay, meeshaa ka soo qaaday wax ka khayr badan Ilaahay ha kuu geliyo.
Maya, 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 Xamdi ma Xamdi weli sooma dirin. Maya, maya, lacagtan waa lacagta Cabdiwahaab, 50kan Cabdiwahaab waaye iyo $10 oo qof kale soo diray bas. Tii hore Cabdiwahaab waaye, yarkii hore soo gelay oo reer Holanka ahay. Xamdi Ilhaan Xaraga weli waxba soomay dirin, waa sugaynaa.
Sii bilow haddaba dee, totalkan u sheeg insha Allah. Iyadana gabadha waa gabadha toosh baa lagu hayaa kulli, waa iska xil dambe ujeeda tahay. U godogal insha Allah, Allah ku barakeeyo.
Adeer, marka waxaan ku samaynayaa 300, hadda $300 kuu soo dirayaa, may faham?
Hay.
Lacagtaada kale akoon beri soo samaysa markaas oo Salaam Bangi ah.
Daahir, wuu ii samaysan yahay akoon.
Haye, ma ii soo qortee luuqa aan kugu shubay marka?
Ani ma aqaanihe waxaan ani waa
Ay, hadda meeqaan kuu soo diraa rabtaa? Sheego, maxaan kuu soo diraa?
Ma aqaani, warqadan ku tusa.
Maya, waa dhib ma lehe, anaa kuu soo diraa. Waxaa kale hadda maxaa horumaris aan kuu siiyaa?
Hadda laftu waxay qaaday iisii haddii aa waaw.
Ya.
Laftu waxay qaaday hadda iisii.
Lafta waxay qaadaa 400 ay tiri, 400, 400 hadduu.
Maya, lafta 300 ee qaada, 250 kuu soo diraa.
Haa.
Okay, 250 intaada kale beri imow, totalkan kuu samaynaa, dadka wax kuu soo diri doono hal mar. Hadda 1193 doolar hayaa, marka waa ku total garaynaa.
Gifti iisoo direen ama Daahir yaa iiga baxay.
Ma fiiri. 293da maasiisidoo 900 u reebta Daahiro, xisaabta sekuleer u noqoto.
Maya, adigu dhib male, dhib male, dhib male, anaa wax ugu diri doonee.
Daahirow, hal marba ku noqo bal Ilhaan luuqa fiiri lee soo qoraysaahe, niyow ma fahmine.
Aamino Maxamed Cabdula soo ma adeer?
Haa.
Fiiri, $250 miga haysaa? Haye, miga haysaa Aamino?
Haa.
Ya. Maxaa iga haysaa dadka ha maqlaane?
$250 lacag.
Waaya, Ilhaan Xarago $20 kuu soo dirtay iyadana. Waaya, inta kale ee berito halkaana imaanaysaa, dadkoo arkayaan kugu weli doonaya haduu leeyahay adeer. Habeen wanaagsan.
Haye, kheyr Allah ku siiyo Daahir iyo intii soo dhiibatayba.
Waa daal adeer macaya. Hay adeer macaya.
Daahirow, gabadha waxay ku dhahday meesha lacagta laygugu soo diray inta inaa ii bixisaan rabaa hay ku dhahday.
Ilaahay ajri xasanaadeen ka siiyo intii ii hadashay, intii ii dooday, intii ii soo dirtay.
Haye, ee lacagta u badi doonaa, waa lagu badi doonaa lacagta. Dad baan ku beri kula hadli doonaa, waa lagu badi doonaa lacagta. Markay 100,000 oo koon isku gaarto, $500 kuu noqone aa lagu saaraa hal mar.
Haye walaal.
Haddaa saan dii lagu taabto wax micnaa marka heesaga dhedhelin halkeeda ku dhaaf. Qof hadduu ku soo curo kuu bixina maya dheh. 100,000 oo koonisa lagu ama 200,000 oo kun kuu gaarsiihaynaa si gooni aan kugu aruurina. Marka dadka ka duceeya, ka duceey, dadka u duceey, dadka u duceey.
Haye walaal, haye, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo intii soo dirsatay iyo intii waqtiga igu bixisaba.
Ha.
Idinka ruuxii waqtiga igu bixiseen Ilaahay ajri xasanaadeen ka siiyo.
Ha. Waxaan ku sheegaa adeer, annaga ma qiimaynayno inaad qabiil aad tahay iyo waxaas.
Ilaahay intii aabahood iyo hooyadood dhimatay Allah u naxariisto.
Waxaan kugu siinaynaa wax inaad gabar Soomaaliyeed tahay. Anna adeerkaahan ah, qof iga kaa xigta ma jirto. Haddii qabiilnimo laado, aniga qof iga kaa xigto oon ku xigsiinaya ma jirto.
Saas waay.
Haddaa baahan tahay, gabar adeer oo baahanaad tahay. Haddaa dhergan tahana, gabar dhergan oon adeer u ahaa tahay. Waxaan kale ee meelaha la wareegaya jifadan wax micnaama keento.
Saas waay Daahir.
Ee ceeb aan leedahana ma jirto, qofku caayi kartana ma jirto. Dadka Soomaalida way iscaawiyaan, waxa loogu dhawaahana waa Ilaahay xaggii. Qofkii raba ma taqaannaa ee inuu ummadda dhibaateeyo, Ilaahay baa arkaya.
250 ayaan lagaa shubanina, ilaasho telefoonkaaga oo danaha ku qabsan insha Allah. 200 ayaan lagaa
Marka wax leeda xumaan, haddii lagu caayo ha ka jawaabin, dadka lama caayo.
Maya, maka jawaabay, maka jawaabay.
Haddii lagu caayo afkaaga iska xiro. Haddii lagu caayo Ilaahay ku daa.
Haye.
Ma faham?
Haye walaal, haye walaal.
Ay, salaam calaykum. Ay, faatax.
Haye.
Faatax sheeg, ay faataxda akhri. Dadka faataxda akhri.
Ilaahay ajri xasanaadeen ka siiyo.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى
اللهم صل على سيدنا.
حميد مجيد.